Dad aanad rumaysanayn inay jiraan ambase ay nool yihiin. 1, Eli Thompson. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Eli Thompson, wuxuuna dhashay isagoo bilaa san ah ambaba aan lahayn wax sana. Wuxuu noolaa muddo 2 sanaa. Kadib markuu gaadhay 2 sanno uu dhintay, wuxuuna noqday dadka adduunka dhifyo naadirka ku ah ee soo mara. 2, Paul Karason. Ninka waxaa lagu magacaabaa Paul Karason amba ninkii buluugga ahaa. Ninkan sanadii 1990-meeyadii wuxuu midabkiisu isku bedelay blue amba purple, sababtuna waxay ahayd isticmaalka badana maadada silverta, waxaana ku dhacay xanuun lagu magacaabo argyria. 3, Isaiah Acost. Wiilkan wuxuu ku dhashay isagoo sidana, ma laha lafta daankii hoose, sidoo kale ma awoodo inuu hadlo noloshiisa oo dhan, oo wuxuu ku hadlaa typing amba qoraal, balse hadda wuxuu noqday rapper weyn oo caanka ah adduunka, kaasoo leh malaayiin taageerayaala. 4, B Milf. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa B Milf, waxayna dhalatay iyadoo la timo caddaana, taasna waxay ka dhigtay mid caana kana duwan dhammaan dadka kale oo dhan. 5, Darina Spangler. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Darina. Waxay dhalatay iyada oo aan lahayn bishimo iyo daantoona, haddana waxay u nooshay si caadiya, waxayna ka mid noqotay dadyowga dhif iyo naadirka ku ah adduunka. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, midkee kugu layaab badnaa? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebook profileka saaranna aad subscribe dhahdo.